Faransa ayaa u dirtay fariin adag dhammaan xulalka kale ee koobka adduunka kadib markii si kalsooni leh ay 3-0 ay ku garaaceen Sweden, islamarkaana xaqiijiyeen usoo bixitaankooda wareegga 16-ka, halka Sweden ay tartanka ka hartay. Kylian Mbappe ayaa mar kale noqday xidiga garoonka, isagoo dhaliyay laba gool, islamarkaana jebiyey rikoor kale oo cusub inta uu kulanku u socday. Kylian Mbappe 55 jeer oo kubadda taabtay, laba gool ayuu ku dhaliyey. Michael Olise ayaa 94 jeer kubadda taabtay, laba caawin ayuu sameeyey kulankan. Barcola oo asna 47 jeer kubadda taabtay ayaa gool dhaliyey kulankan. Cusmaan Dembele oo ciyaarta laga saaray ayaana asna 52 jeer kubadda taabtay. Taha Cali oo ay Soomaali badan isha ku hayeen ayaa daqiiqadihii yaraa oo ciyaarta garoonka uu ku jiray 20 jeer oo kubadda taabtay isku dayay in uu afar jeer kubadda dhaafsiiyo Konda oo markii dambe ciyaarta laga saaray. Faransa ayaa wareegga 16-ka ku aadi doonta qaranka Paraguay oo Berlin u dirtay qaranka Jarmalka ciyaartii xalay. Kylian Mbappe ayaa goolkii koowaad u dhaliyey u hadiyey tababare Didier Deschamps oo kasoo laabtay aaska hooyadiis. Su-aasha hadda taaganna waxay tahay: ma jiraa xul awood u leh inuu joojiyo kooxda Didier Deschamps ee koobka adduunka?